Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Amurarkaasi ku aadan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cumar Daariq.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hor yimid wasiirro, wasiir ku-xigeenna iyo weliba qaar ka mida guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, kuwaasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, islamarkaasina ay ka dhacday muddadii sharciga ahayd ee lagu horkeenayay golaha wakiilada, islamarkaasina shir guddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland uu dib madaxweynaha Somaliland ugu celiyey inuu mar kale soo magacaabo, maadaama muddadii sharciga ahayd ay dhaafeen. Xubnahani oo ka koobnaa wasiirro, wasiir ku-xigeenna iyo guddoomiyaal hay-ada madax bannaan ayaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland waxa ay saaka si rasmiya ugu ansixiyeen xilalka madaxweynaha Somaliland uu magacaabay. Ansixinta ka hor, qaar ka mida wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan. Mas-uuliyiintani la hor keenay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ayaa dhammaantood mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ay maanta si rasmiya u ansixiyeen.
Waa qiyaasi karaysaan inta uu ku filaanayo qof wax gaadheen toore la isku dhuftay bilitactic, waa laba dhowrkii sannadoodba qof heraa ku kala baxa. Laakiin markii dee laa samax Allahu gawaadhidan ay timi, 472 ayaa sanadkiina dhaafay oo keliya dhimasho ah, dhaawac 4000 buu dhib u dhaafaya, gaadiidka malayn maysa. Taasi waxay u baahatay dee ninkii 10-ka ariya lahaa ama 100-ka Riyaad lahaa ama 100-ka ariya ama 200 iyo laba tiro ariya lahaa iyo ninka 10-ka gaadiid keliya inaanay isku dan noqonin. Wixii dan iyo isku markaa ay noqdaanoo gaadiidku ay helaan caymis sharciga islaamkana waafaqsan oo ay ku midaysan yihiin oo wixii ku yimaada ay ku wadaagaan oo loo.
Hay-adda Guddiga Qandaraasyada Qaranka oo ku aasaasan xeer number 82/2018, horena ugu jirtay, asaaskeeduna kasoo bilaabmay ilaa iyo 1994 ama 1990, waxay isbeddel weyn ku dhacay markii golihii ka horreeyey uu xeerkeeda ansixiyey, kaasoo imika ay ku shaqayso, isla markaana laga soo bilaabo 2018-ka dhammaadkiisii ilaa hadda la joogo fulisay mashaariic aada iyo aada u badan. Xeerku wuxuu dhigayaa in contract kasta, ama adeeg ha noqdo ama dhismo ha noqdo ama ha noqdo consultant, in lasoo mariyo Guddiga Qandaraasyada Qaranka haddii uu gaadho 5000. Macnaheedu taasoo kale ma aha in wixii 5000 ka yar iyadana hanaan qandaraas aan wasaaradda le iyo sidoo kale hay-adda la aanay marinayn. Iyadana sidaas leeg ayaa guddiga qandaraasyada oo ah oversight body ay u xil saaran tahay inay kor u qaado aqoonta hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda si ay u maamulaan qandaraasyada hoose ee iyaga ay maamulayaan.
Marka dee la eego duruufaha iyo xaaladaha ku gadaaman oo dib u dhigaya, waa kii hadda wasiirkii macdanta iyo tamartu halkan ka hadlayay, caqabadaha ugu waaweyn ee warshadaynta waddanka haysta waxaa ka mid ah tamarta. Markaa in runtii tamar la raadiyo dee jaban, warshad kasta oo la rabo in ma garanaysaa la yegleelo waxay u baahan tahay tamar ay ku shaqayso. Dhulka ka mid ah arrimahaasaa u baahan kulley in aan annagana focus iyaga ah oo inaan ka shaqayno sidii xal iyo xulul loogu heli lahaa si warshadaynta waddanku ay ma garanaysaa kor u kacdo. Muddo dhow oo 2 sano ku siman waxaan qiyaasaynaa inaan kor u qaadno iminka figure-ka 2% ah oo ilaa 5%, 6% inaan gaarsiino haddii Ilaahay idhaahdo.
Ka mid ah xeerka waqafka oo iyagana loo baahan yahay siyaasadiisii iyo xeerkiisiiba, oo anagu aanu siyaasadiisii diyaarinay. Marka waxaanu kaloo insha Allahu tacaala noo qorshaysan in aanu baahida jirtaa xagga malcaamadaha, gaar ahaan dhinaca miyiga, in aanu dhisno oo aanu baahidaa haqabtiro iyo masaajidada. Waxaanu kaloo aanu insha Allahu tacaala damacsannahay inaanu rukniga saddexaad ee islaamka, rukniga zakada, inaanu zakada ururino oo aanu wacyigelin ballaaranna ka horraysiino.
Reer guuraaga diyaariso iyo xoolo dhaqatada, taasoo aan golaha wakiilada ee xeer hoosaadka deegaanka aanu ka codsanayno inay iyaga ruuxadoodu nala hawlgeliyaan oo nala kiciyaan. Wasaaraddu waxa ay ku dadaalaysaa kor u qaadista wacyigelinta aqoonta reer miyiga. Kow, wacyigelinta bulshada waxaa wada lahaanshaha bulshada reer miyiga ah. Labo, waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada sidii loo gaashaaman lahaa isbeddelka cimilada.
Anoo aad u ixtiraamaya soo jeedintii guddiyadii golaha ee u xil saaraa oo dhammaantood codsaday in mudanayaashan ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, guddi waliba ay soo gudbisay, iyada laftigeeda aan ku darayo ee odayaasha hadda horteena fadhiyo aynu mar ka bixinay oo madaxweynaha dib ugu celinay oo bayna alxayaati walmowt in lasoo magacaabo iyo in la soo celiyo labada ay dhexdooda istaageen. Waxaan codsanayaa oo aan ku biirinayaa, anuu ixtiraamaya guddiyadii kala duwanaa ee aynu howlaha u xil saaranay recommendationskoodii, in mudanayaasha aynu midmid u ansixino insha Allah. Xubnaha fadhiya waa lix.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.